Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV. Saaka barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay nafaqadarrada carruurta iyo siyaabaha ay carruurta nafaqadarrada ugu dhacdo. Maxaa sababa? Maxaase looga hortegi karaa? Su'aalaha iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa dadweynaha caasimadda deegaanka Soomaalida ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo salaamaya barnaamijkan Shakaal TV oo saakana soo booqday xarunta clinic ku yaala xaggan xaafadda Serosost, magaciisuna yahay Hadaf Medium Clinic. Anigoo ah Nuur Cusmaan Sagal ayaan waxaan ka hadlaynaa waxyaaba aqoonyaro iswadaarsi yar, wacyigelinta xagga caafimaadka oo ah ciyaalka nafaqa darrada sida looga hortegi lahaa iyo hooyooyinka sida loogu sheegi lahaa waxyaabaha ay ciyaalka ka qaban lahaayeen. Taas ayaan ka hadlaynaa, insha Allah.
Su-aasha horeysa waxay noqonaysaa, sidee baa looga hortegi karaa, aan idhahday, maxaa sababa nafaqadarrada?
Waxaa sababa nafaqa darrada kolley cuntada ciyaalka oo laga si fiican aan loogu hagaajinin, iyo ilmaha waxay leeyihiin da'beed ayay leeyihiin, cuntooyin ay qaataan da'da yihiin iyo da'da ayaa jirta. Cuntooyinkaas oo kale ah, ilmuhu markuu yar yahay wuxuu cunaa wax dareere la dhaho ayuu cunayaa. Marka dareerahaas ilaa intuu ka kobcayo, waqtigiisa uu qaadanayo, uu ka hortegi karaa waxyaabahan nafaqa darrada. Laakiin ilmaha aanan dareeraha qaadanin, qaabka loo siinayo wixii adag caloosheena la qabsan karto, taas weyaan waxa lagaga hortegi karo.
Maxaad ugu baaqi lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee ina daawanaya inay carruurtooda ay daryeel caafimaad oo hufan ay siiyaan?
Waxaan hooyooyinka aanu dhihi lahaa inay ilmaha yar dareen caafimaad siiyaan. Kow, waa inay ku dadaalaan ilmaha caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa. Kow, nadaafadda ilmaha haddii lagu daalo, caafimaadkiisana waa la helayaa, cuntadana wuu cunayaa, nafaqa darana kuma dhacayso. Laakiin ilmaha haddii daryeelkiisa la ilinayo, caafimaad ka mid yahay iyo nadaafadda ka mid tahay, waa dhibaata ku imanaysa.
Sidee baa looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa waa ina ilmihii loo dadaalo caafimaadkiisa, cuntooyinka nafaqada la siiyo oo ay ka mid yihiin caanaha, cuntooyinkan isku darka ah ee nutritionka ah, sida hooyada wacyigelinta loo siinayo, cuntooyin aanan ilmihii dhibaynin in la siiyo, caafimaadkiina la ogaado, dhakhtarna la ogaado. Taasaa muhiimadda.
Caafimaad darrada carruurta waxaa keena caafimaad darrada horta kow ka ah. Marka labaad waxaa keena cunto isku dheeli tiran oo carruurta la siinin, ilmihii oo aan naaskii aan gaadhin oo markaaba laga jaro. Oo dee hooyooyinkii iyagu waxay bilaabeen ilmihii kolkuu 3 bilood nuugaba inay naas ka jaraan. Sidana looguma baahna. Ilmaha sidii loogu talagalay inaa naaska loo nuujiyo, caanayoga loogu talagalay in loo gado oo la siiyo. Ninkaan haynin dee waaba halkeeda taa Ilaaha soo geliyo, laakiin ninkii haya inuu carruurta caafimaad darrada caafimaadka dhakhtarkana lala dee la geeyo, irbadda la qaadsiiyo. Waxa weeyaan caanaha uu dhakhtarku soo qorana dee sideeda loo siiyo. Waxa weeyaan waxyaalahaas oo kale in lagala dagaalamo aan odhan lahaa.
Dhanka kale, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ka laftooda maxaad fariin u diri lahayd si looga hortago nafaqadarrada carruurta?
Anu waxaan odhan lahaa carruurta yaree intaa meesha laiska dhigo laiskaga tegay daryoonay maalinkii waa inaa la hayaa. Waxa weeyaan si fiican carruurta loo barbaariyaa, mooraalkooda la dhisaa, waxa weeyaan caanahooda sidii loo baahnaa loo siiyaa.
Waxaa jira waayahan dambe in maxay dhalinyarada carruurta Soomaaliyeed ay haystaan abaaro iyo sidoo kale fatahaado. Marka iyadoo taasi ay jirto oo ogsoonnahay in geeska gobolka Afrika ay macluul badan ay ka jirto, sidee baa looga hortegi karaa guud ahaan in carruurta ayna ku dhicin nafaqa darro?
Waxaa laga hortagi karaa in dhakhtarraa lala saayiriyo oo si fiican dhakhtarraa loola xidhiidho. Waxa weeyaan wixii loo baahnaana carruurta loola tacaalo. Barnaamijku si fiican baad ayuu u socdaa. Waxa weeyaan si fiican buu uga howlgalayaa magaalada caasimadda Jigjiga. Waa mahadsantii walaal.
Waan ku dhawaal, aad baa mahadsantahay. Magacayga waa Hodan Axmed Siyaad.
Hodan Axmed Siyaadeen, saaka barnaamijka Arooryo Baxsan wuxuu ku saabsan yahay nafaqa darrada carruurta. Haddaba maxaa sababa nafaqa darrada carruurta?
Wallaahi waxyaaba badan baa sababi kara, sida inayna hooyadu ilmaha naaska siinin, inayna iyada nafaqo iyo daryeel ku filan aynan helin, iyo ilmaha markuu naaska kasoo gudbo aan cunto isku dheeli tirin dabcan aan la siinin. Waxyaabahaas sababi karaan anaa aaminsanahay.
Sidee looga hortegi karaa inayna ilmaha nafaqadarra carruurta ku dhicin?
De intaa inuu ninku in lid ku ahaa looga hortagi karaa inay ilmihii cunto ku dheelitiran oo ku filan la siiyo, hooyadii iyada isdaryeesho, ilmihiina daryeelkiisa caafimaad mar walba lala socdo, la ogaado, talaaladii la siiyo, cunto isku dheelitiran la siiyo, nadaafadiisana dabcan lala socdo.
Ugu dambeyntii, maxaad uga baaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa inay first horta inay iyadu hooyadu isdaryeesho, sababta daryeelka ilmuhu wuxuu ku dhan daryeelka hooyada. Hooyada marka iyada daryeel ku filan heshaa, ilmihii daryeel ku filan siin kartaa. Inay hooyooyinka iyagu iska warhayaan dadka badanaa dadka Soomaalida aad bay hooyooyinku isku dayacaan, in war iskugu hayn. Inay hooyada iska warhayso oo caafimaadkeeda ilaaliso, nafaqada jidhkeeda ilaaliso, ka warhayso ilmaheediina dabcan ay ilaaliso, ka warhayso.
Maxaa sababa?
Nafaqa darrada waxaa sababa hooyada oo aan daryeel fiican marka hore horta helin. Waa in ay matalan dadaasho. Dadku isku tamar maaha, haddana sidaa iyadoo ay tahay, hooyadu waa inay horta nafaqo wanaagsan ay hesho, ay dadaasho. Ilmahana waa in 6 bilood ilaa 2 sano la nuujiyo naaska hooyada. Naaska hooyada wax uga anfac badan oo uga fotamiin badani ma jiro hooyo. Horeyna waa u jiraysa, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay waxyaabaha imika casriga ee na soo gaadha ay tahayba. Sidaa darteed waxaan u soo jeedin lahaynaa hooyooyinka inay ilaa 2 sano ilaa 6 bilood ay nuujiyaan, iyaguna daryeelkooda ay si fiican uga shaqeyn, maadaama uu naafaqada uu koowaad ka helayo hooyada. Hooyadu waa inay daryeel hesho. Sidaasaan kusoo ayaan ku gunaanadi lahaa hadalkayga.
Sidee looga hortegi karaa nafaqadarrada carruurta inayna ku dhicin?
Waxaa looga hortegi karaa dadaal laga midaysan yahay, hadday aabbo tahay, hadday hooyo tahay, oo la nafaqeeyo hooyadii marka u horraysa. Sidaasaa lagaga hortegi karaa.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa hooyooyinka Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa in ay ku dadaalaan nuujinta ilmaheeda, maadaama oo ilmihii nafaqada uunan ka maarmayn, uu isaga ay u dan tahay, hooyadana ay u dan tahay, hadhowna uu anfacayo hooyadii aabbaha. Ayaan u dardaray, saasaan u dardaarmaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV oo saakaan kusoo qaadanaynay nafaqadarrada carruurta iyo waxyaabaha sababa. Wuxuu telefishinka Shakaal TV, gaar ahaan barnaamijka Arooryo Baxsan, ayaa saaka kusoo booqday. Barnaamijka waxaan wuxuu ku saabsan yahay nafaqadarrada carruurta. Maxaa sababa nafaqadarrada carruurta?
New nafaqadarrada carruurta wax badan baa sababa, ma garanaysaa? Hadda waktigan la joogo iyo waktigii hore isku mid ma ah. Waktigii hore mataqaanaa dee dadku dee xoolo iyo waxbay dhaqan jireen, maaragtay, dee caanihii waxaa la cabi jiray, soo maa? Midda kale laakiin hadda waktigan la joogo ilmihii caana ma uu cabayo, naas hooyo, ma garanaysaa, dee ma uu nuugayo, ma fahantay? Marka waxyaalo fara badan baa sababi kara nafaqadarrada, saas wey.
Sidee baa looga hortegi karayaa?
No, waxaa laga hortegi karaa ilmuhu, mataqaanaa, horta markuu soo dhasho, mataqaanaa, horta dee irba tallaal inuu qaato, dee mataqaanaa, dee isaga laga hortago gebigiisa dhanba. Kabacdina dee mataqaanaa dee dawada ku habboon ama magaranaysaa dee si looga hortegi karaba dhakhaatiirta inaga hortagaan.
Ugu dambeyntii, fariin noocee u dirlay hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta naaska nuujinaya?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa carruurta, mataqaanaa, caanaha ay siinayaan caadiga intay ka daayaan, naaskooda iyo mataqaanaa dee magaranaysaa wax nafaqado ay ku jirto, magaranaysaa, originaalka ha cunaan. Haasaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Bismi illah, alxamdulilah, sal allahu calaa nabiyina Maxamed. Hadde kolley nafaqa darro horta hadday imaato, wixii loo baahnaayo nafaqadahaabaa yaa kolley gaasira. Ilmuhu nafaqo badan buu u baahan yahay oo qayb ka tahay hooyada caanaheeda, waa nafaqo. Waxyaabo kaleeto waxaa jira macnaha ilmaha lagu nafaqeeyaa jira iyada naftirkeeda. Laakiin nafaqadaas hadda intaan la gaadhin, maxaa ilmihii lagu nafaqaynayaa? Guryihii ma jiraan wax ku filan. Dadku waxay la daaladhacayaan nolol maalmeedkii wixii gaajada lagu biin lahaa, laakiin ma hayaan wixii lagu nafaqayn lahaa. Dadkii da'dahaa ee waaweynaa ee carruurta yararkeed nafaqadoodii ma helahayaan, waayo maciishadiina cirka isku shareertay, dadkiina dhaqaale ma hayo. Dadkii qoysaskii ragga mas-uulka ahaana ma hagarbaxayaan runtii, oo 80% raggu meelaha makhaayadaha la iska fadhiyaa. Waxay ordahaya markaad fiiriso meelaha ganacsiyada, markaad fiiriso waxa ordahaya ama ganacsiga wada haween bay u badan yihiin. Taa marka waxaad dareemaysaa in aanin helaynin nafaqadii loo baahnaa carruurtu, wayna ka muuqataa runtii. Taana waxaa sababaya ma jirto rag si rasmi ah u shaqaynaya oo ku Carruurtooda ama nafaqadooda ku dadaalahaya ama wixii ku dadaalahaya. Dadkii raggii fadhi ku dirir bay iskaga badan yihiin. Runtii dhul waxaan joognaa waddan ama deegaan barwaaqa amaan joognaa oo haddii wax laga soo saaro la kaafo geli, macnaha la kaaba gelin lahaa carruurta nafaqadeeda, waayeelka nafaqadiisa, wax fara badanna laga hortegi lahaa. Marka dadkii ama raggii ma soo wax soo saar dhulkooda kama soo saarayaan, beerihii lama abuuranhayo. Waxyaabihii nafaqada noqon lahaa waxaa ka mid ah khudradda ka mid a, khudraddii lama beeranhayo, dhulkii roobkii baa shumahaya, webiyadii baa socda, wax la beerahaya ma jiro. Ninku aroortii gurigiisu ka baxayaa, asagoo waxba ku soo biirinin buu ku soo noqonayaa. Bariis qallalan oo dibadda ka imaaday iyo baasto qallalan ama wax yar oo macnaha suuga lagu daray baa yaa la cunaya oo nafta lagu mermerinaya. Marka 80% carruurta nafaqadarradaysa waxa weeyaan dadaal waxaa jira aan jirin oo deegaankeennu uu samaynaynin baa jira. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku boorin lahaa bulshada in dhulkooda ay wax ka soo saaraan, wixii ummadda lagu nafaqayn lahaa, carruur lagu nafaqayn lahaa, waayeel lagu nafaqayn lahaa, lagu noolaan lahaa dhulkeennu ku jiraa. In roobabka laga faa'iidaysto, in webiyada laga faa'iidaysto, fadhi ku dirirka iyo meelaha la fadhiya in la iska daayo. Adduunka markaad marayso maalinta Axadda iyo Sabtida mooyeene arki maysi ruux bini aadam oo insaan oo meel fadhiya oo gobolka ugu dhacaya ma arkaysa caalamka. Aroortii habeenbarhkii baa la guurahayaa, asbuuca intiisa kaleeto ummadda way shaqaysanaysaa, maalintaasaa la nasanaya. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in la shaqaysto, loo diyaargaroobo in dhulkeenna barwaaqadaa wax laga soo saaro. Deegaankeenna waxaa mara shan webi baa mara, shantaa webi waxba lagama soo saaro, lagamana faa'idaysto. Marka taasaan u dhiirigelinayaa carruurtana nafaqa waxay helaysaa marka aan u hagarbaxno inaan dhulkeenna wax ka soo saarno. Maalin leyliba ruuxu markuu suuqa yidhaaho gabadhu amay soo adeeganayso oo bakhaarada la tago, loorkii sokorta waxaa laga siinayaa 2700, saliiddii waxay maraysaa 1200 bay maraysaa 5-ta litir, 20-ka litir waxay maraysaa 3800 bay maraysaa, kartoonkii baastada wuxuu marahayaa 1600 buu marahayaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha dibadda ka yimaada. Marka wixii annagu aan gacanteenna ku haynay wuxuu aadahayaa wax dibadda ka yimaaday, laakiin wax waddanka ka soo baxay lagama faa'iidaysanayo, macnaha lama isticmaalahayo. Marka waxaan dhiiri gelinaya in waddanka wax laga soo saaro ooba waxyaabaha ka imaanaya dibadda inuu inagu yaraado, waxa aan cunaynana wax waddankeenna aan ka soo saarray inuu noqdo, taasaan dhiiri gelinaya. Carruurtana halkaasay nafaqa ka helaysaa, laakiin haddii aan sidaa la yeelin carruurteennu nafaqa ma helayso. 80% carruurteenna way leedaan, ama tabaryari baa ku dhacda, ama cudurro aan la garanaynin baa ku dhaca, ama way u dhintaanba. Waayeelkeennu 80% nafaqa maayo. 70 jirka ninka ah oo shaqayn lahaa maanta oo wax qaban lahaa nafaqadarru u yaallaa oo uu la kicilaya. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa arrintaa iyada inaadna weydiisaa. Waxaad arkaysaa nin carruurtiisa nafaqa la'aan ay u taalo dhulka oo nafaqaan haysanin, wax ku filan oo noolana u haysanin. Haddanana aad arkayso asagoo macnaha tiisi ku fillaan waayey tu kaloo inuu guursado oo guur kale raadinaya. Ragga waxaan rabaa inay gartaan yani waxa saxda ee noloshu macnaha kaaba gelinaya. Gabadhaadii iyo carruurtaadii baa gaajo u dhimanaysa oo nafaqalaan u dhimanaysa, tu kalaad rabtaa inaad lugayso. Marka waxaan dhihi lahaa ragga guurka faraha badan ee macna darrida ah een ku salaysnayn macnaha wax wanaagsan aan ku salaysnayn, nolol aan ku salaysnayn, ee gabadhii shanta ilmood la daala dhacaysay macnaha la wareerinayo, taana waxaan dhiiri gelinayaa in la joojiyo oo lagu filaado inta gacanta lagu hayo tarbiyadooda iyo tacliintooda iyo nafaqadooda. Arrintaas ayadaa macnaha in raggu uu ku baraarugaa fiican, in macnaha aad tidaahid afar Ilaahay baa ii banneeyey ood reerkii iyo carruurtaadii intaad haysay aad wareeriso, macnaha taa ma aha daliil, ma aha saxa. Daliilka saxdaa waxaa weeyo inaad waajibaadkii tii hore aad haysay iyo carruurtaadii aad ku filan tahay. Haddii waajibaadkii hore aada gudanaynin, inaad haddanana culays kale aad soo siyaadiso max macnoo keenaysa ma jiro. Sharciga Islaamka wuxuu oggol yahay waajibaadka ku saaran marka hore inaad fulisid. Haddii waajibaadkii u horreeyaba aad fulin leedahay oo tii nafaqadeeda lagugu waajibeeyey ee tarbiyadaada carruurtaadii hore aad fulin leedahay, inaad tu kale lugayso ood mashaqo kale soo siyaadisa sax maaha. Taana raggan ku baraarujinaya insha Allahu tacaala, yaan la wareerinin carruurta oon tarbiyadoodana la khaldin, nafaqadooda iyo noloshoodana yaan guur kale lagu khaldin. Gabadha ilmaha ku haysanaya yaan la wareerin iyadana, oo yaan gabdhaha la wareerin oo la dhihin afar baa ii bannaan, sharcigaa ii ogol. Taas macnaha daliil saxa maaha. Waa inaad tii hore ku filaatid, waa inaad carruurtaadii hore ku filaatid, waajibaadkii hore inaad gudato weeye. Taasaa sharciga. Masaladaas in lagu dhaqmana waan baraarujinaya. Aad baad umahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Wallaahi alxamdulilah, runtii aad baa loogu wabariistay, waa la caafimaad qabaa, maasha Allah.
Cabdimaaligu, saaka barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal wuxuu ku saabsan yahay nafaqadarrada carruurta. Haddaba maxaa sababa nafaqadarrada carruurta?
Nafaqadarrada carruurta waxaa sababi kara waxyaabo badan, laakiin waxaan isleeyahay Naasnuujinta carruurta oo yacni waqtigii loogu talagalay 2da sano kale in 6 bilood oo kale naaska cunuga la nuujiyo, iyo in hooyadu aysan qaadanin nafaqo ku filan si uu cunuga nafaqo u helo. Marka sidaas ila tahay aniga ahaantii.
Haddaba sidee looga hortegi karaa nafaqadarrada carruurta?
Waxaa looga hortegi karaa siyaabo badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan in 2da sano cunuga si toosa naaska hooyada ay u nuujiso. Sidoo kale hooyada in ay qaadato nafaqooyin aad u badan si ubadkan uu u helo nafaqo, si looga hortago markaa cunuga nafaqa darrada ku imaanaysa.
Iyadoo haddaba saasay jirto, maxaa fariin ama tala aad u diri lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta naas nuujinaya?
Run ahaantii talada ama fariintan u diraayo hooyooyinka carruurta Soomaaliyeed waxaa weeye in carruurta ubadkooda ay ka taxadaraan, maadaama mustaqbalka maskaxiyan xitaa dhanka waxbarashada ay saameyn ku yeelan karto. Ardayda hadda ugu badan oo dhibcaha sare iskuulaadka iyo jaamacadaha ka keena waa ardayda naasnuujintooda ee heerka sare aheyd ama 2 sano ku dhamaata oo si toosa loo nuujiyey, ama hooyadu ay nafaqo fiican qaadanaysa si ubadka nafaqo u helo. Marka waxaan ku boorin lahaa inay ayagana nafaqo fiican cunaan, ubadkoodana ee naasnuujinta xilliga loogu talagalay ay ugu dhameeyaan.
Ugu dambeyntii, seed u aragtaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV?
Run ahaantii horta waa markii ugu horreysay oo aan barnaamijkan ka qayb qaato iyo Shakaal TV. Aad baan ugu mahadsantihiin baraarujintiina iyo dhiirigelintiina iyo horumarka aad bulshada ka dhex wadaan. Waxaan idin leeyahay hore u sii wada.
Magacaygu waa Nimcaan Cali Cabdulaahi. Barnaamijkan aad baan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Shakaal TV.
Aad baan kaga mahad celinaya, Nimcaano. Nimcaano, saaka barnaamijka Arooryo Baxsan wuxuu ku saabsan yahay nafaqa darrada carruurta. Haddaba maxaa sababa nafaqa darrada carruurta?
Nafaqa darrada carruurta waxaa sababa dhowr waxyaabood baa sababa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan hooyo ilmaha yar macnaha hadduu heli waayo naasnuujin ilaa 6 bilood ah ama 2 sano oo dhammaystiran. Sidoo kale hooyada laftigeegu haddii ay nafaqa darro dareento, ilmaha yarna waxaa ku dhici karaa nafaqa darro isagana. Saas intaas baan u malaya.
Sidee looga hortegi karaa inaan ilmaha nafaqa darro ku dhicin iyo hooyadaba?
Waxaa looga hortegi karaa kow inay horta hooyadu hesho cunto isku dheelitiran laftigeegu. Macnaha marka ay jirkeygu uu nafaqo helo ayuu ilmaha yarna macnaha uu nafaqo helayaa. Hooyaduna ay joogtayso ilmaha inay siiso naaska, macnaha naasnuujinta inay aad uga taxadirto macnaha oo ay siiso, ay ka warhayso kan ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaana 2 sano.
Ugu dambeyntii, fariin noocaa u dir lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha naaska nuujinaya?
Fariintaan u diray waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed inaanay ka caajisin ama aynay ilaawin inay macnaha ilmahooga ay siiyaan naas nuujin dhammaystiran 6da bilood iyo 2da sanaba ah, because of ilmuhu mustaqbal buu leeyahay. Xataa ilmuhu markuu si fiican u qaato naas nuujinta, waxaa kobacda maskaxdiisa, fahankiisaa kordha. Ilmaha sida fiican loo naasnuujiyo iyo ilmahaan la naasnuujin isku mid ma noqdaan dhinaca hataa ka waxbarasho ahaan haddaan eegno iyo ka fahan ahaan.
Nimcaanow, siaad u aragtaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal TV?
Barnaamijkan Arooryo Baxsan run ahaantii waa barnaamij aad u fiican. Bulshada deegaankeenana waxaan odhan karnaa faa'iido weyn weeyaan. TV-ga Sheekaa laftigiisuna sii joogteeyo, sidoo kale wacyigelin in la sameeyo macnaha hooyooyinka iyo dhallaankooga macnaha. Aad baad mahadsantahay marka.
Hagaag daawadeela, barnaamijka Arooryo Baxsan ee telefishinka Shakaal oon saaka ku soo qaadanaynay nafaqadarrada carruurta iyo waxyaabaha sababa ayaa intaasi nagaga dhan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Bedel Bishaar Maxamuuda. Dhanka farsamada waxaa qaabilsanaa Cabdiqani Afrika. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.